Waan ku salaamaya salaamta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Lifekaygana wuxuu ku saabsan yahay qodobo dhowra inoo kala qaadqaadi doonaan. Ugu horraysiinayo ninkii koranka ahaa oo soo xidhay albaabadii wadahadalka, gacantiisa isagu ku xidhay oo hadal dambe aanu hadhin. Shacabkaa iyo wixii la gudboon ay hadheen oon keliya, shacabkaa iyo wixii la gudboon keliya ay hadheen. Waa yahay, waxaynu ogeyn in la isku qabtay waxa lagu yidhaahdo doorashada, oo ninkani doonayay wuxuu ku darsado. Ilaahay abaare ka baryey, waa heen gubay, si walba yeelay, dadkii isa soo taagay hirig inuu ninkaa meesha ka dhaqaajiyo, isagoo ciyaal kubad la ciyaaraya Berbere iyo ninkan Sarjoon Kuxaar la yidhaahdee ina Humbuni ee baracsa ahee dee Dhulbahante baabiiyey ee warfaafinta umaasa isu soo dhiibay, isna isagoo ciyaal kubad la ciyaaraya Berbere. Ururadu waa furan yihin, la isqabsaday mucaaradka. Mucaaradku iyagoo iswargelinaya inay ku dhawaaqaan mudaharaad, wixii loo geystay ay arkayseen. Sabtidii ay mudaharaad ku dhawaaqeen, odayaal, cuqaal, culimo awdiin iyo ganacsato ay dhex galeen, ay yidhahdeen: "Bal annagaa waxaan soo eegaynay, bal sabtida dib nooga dhiga." Nimankiina kalsooni ay soo siiyeen. Wuu wareegaalaystay, wuxuu u duulay Sanaag, Ceergaabo, fidmuu ka soo xidha. Warsangeli buu u tegey, fidmuu soo geliyey, wuu ka soo noqday, wuu wareegaalaystay, waa la isu tegayo, halkanuu guurta ka soo geliyey. Waxay soo jiitantaba, waxba yaana hadal idinku daalin, waxay soo jiitantaba maalintii ugu horreysay, maalintii xigtay hadalku furmay ayaa wuxuu yidhi: "Odayaashu waa iska joogeen, guurtida iyo baarlamaanku labadiina guddoomiye gala meesha." Odayaashiina waxay nimankaa mucaaradka yidhahdeen: "Annaga odayaasheena noo yimi, guurtina nooma iman, baarlamaanno nooma imane, annagu odayaashan baanu doonaynaa inay na dhex galaan." Odayaashii waxay idhahdeen: "War waaba idinkaaba dee waana labadii kale ugu sarreeyeen, mar hadday idinku idin dhex gelayaan, annaguna aanu idinku eegno oo idinku sugno, halkan idin fadhino." Odayaashii baa kalsoonida siiyey baarlamaanka iyo guddoomiyaha baarlamaanka iyo ninkan expireki meesha wareegaalaysanaya ee gaal. Nimankii mud ila iyagaa muduciye way qorteen waxay ay ku muducega yihiin, waanay saxeexeen, kalsoonina way siiyeen. Wuu wareegaalaystay, wuu wareegaalaystay, waxba yaana hadal inku daalina. Shalay baa loo tegey, labadii guddoomiye u tageen. "Waar anigu nimankan waxba uma hayo," buuri. "Nimankan aad sheegaysaan anigu waxba uma haye, sharci baan taagana, sharciguna waa maxkamadda oo ka yaraanu maadeerka nahay." Waa ninka haddaba caynkaasa meesha haysta. Waxay ummaddu lahayd ama dadku lahaayeen ama la qortay, ninka waa ninkaa leh, meelay kaga taallo maxkamaddu. Matalan waxaynu inagu isku qabsannay oo doorasho oo kale ah ayay wax ka soo saartaa, laakiin si dastuur jira dee maxkamad looma diro. Waynu aragnaa, waa Nofembar 13-keedii. Marka ninkani ma doonayo doorasha inay dhacdo, wuxuu doonayaa in meeshan qas iyo dagaal uu ka rido. Waat shalaan idiin sheegay, ninbaa wuxuu ahaa tuug, tuug, tuug buu ahaa. Ninkaasi tuugnimadiisu tuug kale muu ahayn, riyaha unbuu xadaa. Idaha ma xado, geela ma xado, lo'da ma xado, waa riyaha unbuu xadaa ninkani. Maalintii dambaa la qabtay, islaan dee malaha riya lahayd ayuu ka xaday, waa la qabtay. "Waariya, riyahan caynkan iyo caynkanaad xaday." Markaasuu: "Niyow, shalaan wadi, shalay ee waa tuuganimadiisa riyaade, shalay baan wadi oo doraad baan wadi oo tii ka horreysaan wadi oo tii kasii horreysaan wadi oo tii kasii horreysaan wadi, oo way cascasaayeen oo way sanyoonayeen oo way garaayeen. Habartan tay sheeganaysaa waa tii. War shalaanu idiin sheegayn oo doraad baanu idiin sheegayn oo tii ka horreysaan idiin sheegayn oo marka iyadan waxaan iman baan idiin sheegayn, iyadan xiniyad dad laga saari maan sheegin." Ninkani doorasho uu doonayaa Ha kuna seexanina, ha kuna soo toosina. Doorasho uu qabanaya, sharciga wuxuu u haystaa waxa isagu uu doonayaa u sharciya. Ninkan wuxuu isagu doonayo baa u sharciya, sharci kale uu yaqaanaa ma jiro. Ninkaa xanuunsanaya ee wax u dhiman yihiin ee wixii la qorqortay maxkamad baa la tegaya intuu calaashaday laqay isagu, dee idinka idin taalla. Markaa midi waa mucaaradka, midna waa shacabka. Midi waa mucaaradka oo mucaaradka waxaan idin leeyahay, idinku horena waa weweydeen, iminkana waa aragtaan, dadna waa haysataan. Idinkay idin taallaa sidaa yeeli lahayd, sidaa yeeli lahaydeen idinkay idin taallaa. Ninkaas wuu idiin bareeray, wuu idiin bareeray, wuu idin xiniya taabtay, rag buu idinku sameeyey. Waa ninka sameeyey intaas oo urur days magacaabeen markii ururada waa furan yihin ee intuu isagu doonayay u yeedhay, intuu isagu doonayay ayuu yeedhay. Waa ninkaa leedihiin madaxweyne ama mudane ugu yeedhise. Marka mucaarado idinkay idin taalla sidaa yeeli lahaydeen iyo halka qaban lahaydeen, ama Kenya ku yaaca, waxaad tirahdaa UAD baanu la soo hadlaynaa iyo United Nationkii meelaha taagnaa iyo yaanu la soo hadlaynaa, ama yaaca oo halkaa dee ku carcarara Nairobida ku carari jirteen, ama qaraar soo saaro oo populationna waa haysataan, waxna waa tihiinoo ninkani kursigaas unbuu idin dheer yahay, dee idinka idin taalla. Midna waa shacab. Shacab yahow, intaan la isku kiin dhufan, intaan la isku kiin dhufanayn dhiig idinka dhex daadan, beel walayba, beel walayba shir beeleed, reer walba shir beeleed qabso oo qaraar meeshaa ka soo saara. Waa intaan dhiig quban oo canshuurtaa la joojiyo. Waxaan laydinku dilayaa shacab iyow waa canshuurtaada. Waxaa sun la qaybinaya waa canshuurtaada. Caqliga intaad keento, ila shalaa lagugu dilay oo berri baa lagugu dilaya oo doraad baa lagugu dilaya oo waa lagugu sii dilaya. Canshuurta ha la joojiyo. Bal cidda uu markaa xukumayo ayaynu eegaynaa, cidda uu xukumayo ayaynu eegaynaa. Annagu dhiiggiinaanu kala ilaalinayna. Markaas beel walayba dib uga fadhiiso meesha, beel walayba dib uga fadhiiso oo ka shir intaan dhiig quban. Ninkani dhiig buu wadaa. Ninkani wuxuu taagan yahay 1994 ayuu taagan yahay ninkan. Dhiig qubta reero laysku diro wuxuu taagan yahay. Wallaahi bilaahi watallahi haddaan laygu darin inaan iga dambaynayn. Bal cidda uga futa xun iyo cidda uga dalba xun iyo cidda uga koransan baynu eegaynaa. Beel walayba dib u shir ayaan adigu idin leh, beel walayba ka shir. Meeshan waxba ma yaalin, dhiiggeenna muu quban. Taasina waa taasoo waa mucaaradka iyo shacabka aan mid walba wixii la gudboon uu isagu yeelaya. Anagu mucaarad waxba u sheegi mayno, waayo population buu haystaa. Maalin walba intaasaa ka soo go'ay. 200,000 oo jaanis buu siiyey koron nimankan mucaaradka ayuu siiyey. Jaanisyadii bay ka faa'iidaysan kari leeyihin. Waxay tagtay sharciyadii laysu qortay inuu yidhahdo aan ku garnaqsano. Maantana wuxuu yidhi inan yaraan madeerno maxkamadda ayaan u gudbinaya, halkaasaa laydinla maraya. Taasina waa taasoo waa middaa. Midda kale aan idiin sheegaya waxa weeye, miyaad aragteen ninkii ina Waran Cadde ee dilaalkii siyaasadda ku dhex jiray ee nimankaa joojiye hagardaameeyey? Miyaad aragteen? Meeyi? Soo isagoo ma shaqeeyo? Hadal miyaad ka haysaa? Ilay markii ay mudaharaadka u dareereen ay ku kala kaceen meesha, waa kii odayaasha ka daba dirayeen. Meeyi? Waxaasoo midhan baad mucaarad u dhegeysanaysa. Meyna Waran Cadde dilaalkii siyaasaddu mee idin kala dilaali? Mid baan se idiin sheegaya, haddana aan idinku soo celinaya. Ninka la yahaa ina Waran Cadde, ninka ugu khatarsan waa ninka la yahaa Cawil ee sunta maska ee waabeeyada daadiya. Ninka la yidhaahdo Cawil, ninka lagu yidhahdo inan Waran Cadde, ninka lagu yidhahdo mujrimkaahi, ninka lagu yidhahdo Koranka, ninka lagu yidhahdo Samaale, iyo intaas oo faragshan oo kasii baxay oo Cabdilaahi Abukor leho, Cali Hamba leho, inaxni kuwaas waa kuwa hoose.
Laakiinse nimanka qaska iyo dhibaatada iyo aafada wada waa laba ninoo Habara wala, laba ninoo Garxajisa iyo labadaa nin ee Habar Jeclo. Ogaada ee sunta walaaqaya waa intaa. Markaa waxaan idiin sheegayaa, shacbiyo, joojiya canshuurta, canshuurtiina joojiya, canshuurtiina joojiya. Waxaan laydinku dilayaa waa canshuurtiina weyn. Inanka yare darayska sita ee qarmuunka ah ee uu adeegsanaya koranku waa canshuurtiina. Wuxuu qaataa isagoo kabna lulaya, kabna laalaadinayo, gurigooda qorigiisii la tegaya, isuu reerkooda ku faylaya. Joojiya canshuurta oo yaan dhiiggiinaas isku daadan. Haddii kale waxaad ogaataan ta ka dhacda inaanay qaboobeyn oo mid qaaxa iyo la kala qabanayo iyo Etoobiya loo kala qaxaya alulaahi ma jirto. Waxaynu haysanana waa garanaysaa, waynu isla garanaynaa. Waxaynu haysanana koronow waynu isla garanaynaa, ma garanaysaa? Markaa waxaan idin leeyahay oo isoo geliyey saaka inaan idiin sheego wixii ugu dambeeyey ee albaabadii inuu soo xidhay wadahadalka. Uu yidhi cid aan la hadlaya iyo cid aan wax ka aqbalaya iyo cid aan u joojinaya toona ma jirtee, sidan doonayaan ku wadayaa meesha. Wuu badheedha. Markaa shacab iyo mucaaradkuba waa inay badheedhaan. Annagu haddaan nahay Badbaado Qaran oo Somaliland la wada leeyahay oo waqooyi la wada leeyahay, ground zero inay ka soo bilaabanto baabaanu jecellahay annagu, oo beeluhu kala fadhiistaan oo waxaa khaldan aanu saxno. Laakiinse nimankan mucaaradku waxay nagula ballameen in dastoorada la furayo, la samaynayona guddi Somaliland la wada leeyahay oo gobollada waqooyi ka kooban. Waayo waxani waa beel dhexe oo is eryanaysa imika oo muusaysatay dii. Marka waxaan leeyahay, haddii waad aragtaane wuu badheedha oo wuxuu u badheedha inuu idin boobo oo inuu xoog idinku haysto oo inuu idin toojargareeyo, siduu doona idinka yeelo. Si taana idinka isugu wacan, taana idinka isugu wacan. Haddaad maalintii siidhiga tuntaan lama wada joogeen maanta. Runtaan idiin sheegaya, waa inaga idinla shaqaynayn ay yaaceen ee waasheen. Yaa meel walba ka shaqaynaya? Dabada qadan baa ka shaqaynaysa, waa ogeydeen, waa kuwii yaacay ee ergeyda iyagoo idin soo dirsay. Maantana idinkiibaa baryootamaya, halkaana idinkaas dhigay. Ka daaya baan idhi, odayaashii baan idhi, haislu goynina, waar haislu goynina. Waayo anigu afkan aan ku hadlaya waa kii Badbaado Qaran. Inta yare aan ku darsanaya mooyaane, beeshayada markaan Habar Jeclada gujinayo mooyaane, inta kale aan ku hadlaya waa afkii Badbaado Qaran. Odayaasha masaakiinta markay isxilqaameen baan ku uri, haislu goynina, ninkan nin wax maqlaya maaha. Badbaado Qaran baa soo qortay, haislu goynina baan ku uri, ninkan waxba ha ka sugina baan, danihiina ka shaqaysta. Wataa albaabaduu soo xidhay. Berri buu odhanaya maan odhan, waatana wax kale u yeedhaya. Bal ila eega idinku, nala eega. Berritona af kaluu ku hadlaya. Ninkani wuu badheeday, mana xanuunsanayo, wuu badheeday. In loo badheedho weeyaan, ma aha in la yidhahdo odayaal baa gelaya. Iyo odayaashu way arkeen, cid waliba way aragtay, si walba waa loo arkaa, waa laysu ugu badheeday inuu haysto oo siduu doono ka yeelo meeshan la yidhahdo Hargeysa, ila meel kale maamul ma jirin. Inuu siduu doono ka yeelo koronku ayuu badheedhay. Markaa shacabkuna waa inuu badheedhaayo waxaanuu ku kibrayo waa canshuurtooda inay joojiyaan. Simple, canshuurta waa inay joojistaan. Marka anagu ground zero baanu ka jecelnahay haddaan nahay Badbaado Qaran, ground zero oo wax dib loo wada yeesho. Midda kale, caqliga doofaarka kuwan dee waxaan u malaynayaa nin asala ama jira ama jooga ama bini aadmi maanta ma personal mise reer ahaan. Haddii nacayb Habar Jeclo loo caayayo, dee aan ka qof ku gardaroonayo, dee nacayb ahaan waan kacaya oo dee nacayb uu ku jira meeshaasoo reer ahaan. Laakiinse haddii nimankaa fidmada wada laga hadlo ee dhibaatada ku wada ummadda ee siyaasiyiinta, anigu kama xigo. Laakiinse masaakiin waxaa dhacay berigii Ay odhan jireen Habar Jeclaa meesha boobtay Habar Awal, ayaa waxaan usoo qaatay ninkii isdeldelay gaajada markii Siilaanyo meesha haystay, ninkaa mashaac asaasay, ninkii Habar Jecla geedka xadhigga soo sudhay, aan kaasi waa maanu Habar Jeclahay. Markaa afar gurtay meesha iyo qurunta dhan, afartii tilmaansada ee waniga Habar Awal eryaday ee ka garhelay, waniga ka garhelay. Kaasi Habar Jecla uu ahaayo. Haddii la yidhahdo Habar Jeclaa meeshii haysatay oo waxaasaa ku dhacay, dee adeer aakhiru kasoo heshkateyn lahay. Laakiinse waxaan anigu la yaaba ninkan la yidhaahdo ina Waran Cadde iyo ninkan la yidhahdo Cawil iyo qaar kaloo badan, ina Sulub iyo qaar kaloo badan oo laleeyahay ina Biixi hortooda ka leeyahay Garxajis meeshan ma fuulayo. Ilaahay baan idinku dhaariyay, nimankaasina sameeyey, idinkaabaan idin dhiibi. Ma ina Biixi baa intuu ii yimaado aniga odhan kara Habar Jeclaa meesha ma tegi karto? Dhiiggaaba ikarayaba, dhiigga iga qubanayaba. Nimanka se waxaa dugsanaya laleeyahay Garxajis ma fuulayo, Garxajis ma fuulayo, ee iyaguwa formilada weliba soo dhigaya. Ilaahay baan idinku dhaariyay, niman Garxajis soo nasaba miyey? Ka warram, waa cajaa'ibkaan arkay. Cilli ciirsala intaan fadhiistay ayaan isweydiiyey, waayo bini aadmiga intaadan jaaj karayn naftaadoo kale laga soo qaadaa. Waa bal waaba laguu yimi niman Garxajis soo socdaa kuu yimi, markaas meeshan Habar Jeclo ma tegi karto, ma tegi karto. Oo yaad ahayd baan oranaya, balse ka dhegaysanaya ee la yidhi Garxajis meesha ma tegayo, ninkaa ugu baarlamaanka badan, ugu degaanka weyn, ma fadhiisan karaya meesha, ee ninkaas Balli Samater ka yimi ku leeyahay, miyaanay cajaayib ahayn? Waa mucjisooyinkaanu aragnay. Marka maaha ilma xalaalin, maaha ninka noocaa ku shaqaysta. Dhaar baan ku maraya, dhaar baan ku marayaa nin loo tashanayo. Waayo nin baaba dee yidhi ruucdiiba ay kora ruux baray hadduu kasoo galo. Ninkii u gabiyey wuxuu yidhi xash baladeeg wuxuu ka hadlaya labadoodba dad reer Hargeysa bay ahayd. Xashkaa laga masalay meel hadday xanuusta ku taal, xirfad baaniyaaladuba way isugu xubeeraan. Bal ka war, xawayaankuba wuu ogyahay xaafaddu yahay. Bal ninkaa gabaygiisa eeg, xawayaanka bilaa caqliga wuu ogyahay xaafaddu yahay. Maku sheegi karnaa nimanka? Bal Cawil baa leh Garxajis meesha ma fuulaye, iyo ina Sulub iyo ina Waran Caddee, oo ina Waran Caddee ergaduu ku jiro waa kii dilaalka ahaye. Meey, miyaanu la shaqaynay ninkii? Waan reerkiis ka soo horjeeda. Maxaa sugaysaan waaye? Bal waxay sugaysaan ii sheeg. Mucjisooyinkaynu aragnay miyaan ahayn? Taasina waa taasoo waxay ku socotaa beesha laleeyahay Garxajis. Nimankaas inaanay idinka ahayn, baaq ka soo saara, baaq ka soo saara. Marka Ilaahay baan idinku dhaariyey, marka intaasuu samaystay. Bal kii Samaale, kii Samaale eeg, waxaan idiin sheegaya Ilaahay naag gabadh siinaya naagtiisay kufsatay oo Nebi Muuse ugu mahmaahayay khamiiskiisuna xagga dambe ka jeexan yahay ayaa waxaas u wataa. Bal waxaa doonaya inay annaga shaxna la ciyaaraan isagoo bidaxa. Iskuulkii Germany iyo gobolka Togdheer baa ku maqan oo uu qaato Jigjiga-yar ka dhis. Inaan la kacdayna wax horay ku nabad gashay. Inan kaa yara Soomaali ee Habar Awal, inan kaa yara Cabdillaahi Abukar iyo qurun iyo qashaabiirka Habar Awal ee ku tashaday ummadda waxooda, haddaan dhiigoodu sida togaga, sida tog dheeroo soo rogmaday aanay labada dhinac mari, anaga qabsada. Annagu haddaan nahay Badbaado Qaran, targetkayga waxa weeye, targetkayga waxa weeye dulmiga cidda wadda ee koran ka kow yahay, koran ka kow yahay, inaanu noolaanba, inaanu noolaan oo calaalin. Taasina waa taa oo waxa weeyaan nimankan bilaa asalkaa ee sheeganaya reer ee reerkoodiioo la dulmayo dhegaysanaya le saasaynu dulmanaynaaye, bal waxaad na siisaa madaxweyne oo abti. Bal eeg, waxaase kasii ina gumaysan nin kale hooyaday baan dulmaya Oo ina biixiya kaasaa kasii dulaysan. Taasi waa taa. Midda kale, waxaan arkay ninkii Sarajoogxaar ee ina Humbuni ee ku joogay gunnada meesha ee ina Cali Koore la odhan jiray. Koore waa awowgii. Horta aan idin fahansiiya ninkan, Koore waa awowgii. Ilaahay naxariistii jannaa ka waraya. Aabihii 2 sannadood sii mutana muu sheegan jirin, wuu lumi jiray. Adigu nacas buu ahaa. Humbuni baa la odhan jiray, Humbuni. Isagana habareeshii baanu ka eriyanayo, kabtan buu ahaayo, Sarajoogxaar buu la baxay. Habareeshii baanu ka eriyanay, Sarajoogxaar baa la yaa macal hubkiisii waanu qabsan. Kiibaa hadlay, wuxuu yidhi jamhuuriyaddu sheegaya waa tii ma jumhuuriyadda constitutionkeeda iyo sharciyadeeda iyo dastuurkeeda la cunay ayaanu waxaanu maanta sheegayaa in aan BBC aanu hakadinay, hakad gelinayo ee aan BBC lagaga hadlin ilaa iyo 60-kii sida inoo soo fuulfuulaye. Waxbuu halkaas shubay, waxba aan hadalkii ku daalin, waxbuu shubay. Markaasaa wuxuu tahay khaldan ilaa qofku markuu xaaraanta ka dhergo waa koran. Eeg, koranku wuxuu urursadaa wax sidiisa qalbigu engeg yahay. Wuxuu u yeedha, wuxuu yidhi 18-kii bishii toddobaad ee 23-ka 2023-ka. Miyaan qalbigu engegahayn? Miyaan ahayn markuu lahaa COVID 8? Waxa meesha haysta haddaba waxaa lasoo diraya laleeyahay waa afhayeenka dowladda. Waa bullaacad ilaa kudaafad wey, xitaa qoran maayaan wax af Soomaaliga garanaya. Maxaase laga xanaaq oo BBC da lagu eryanaya? Dowladda iskeed isku magacawday. Bal hadda afka Soomaaligaan idin baraya ay dhegeysta. Dowladda iskeed isku magacaawday bay yidhahdaan BBC du. Haddaadan iskaa isku magacaabin, yaa ku magacaabay? Ma United Nation baa ku magacaabay, mise Maraykan, mise Japan, mise Ingiriis baa ku magacaabay, mise adays magacaabay? Xitaa markaad afka Soomaaliga ku hadlayso, dowladda iyadu iskeed isku magacaawday. Haddaa yaa ku magacaabay haddaadan iskaa isku magacaabin? Oo weliba dowlad ilay maahee aan Isaaq isku magacaabin, cid kalea isku magacaawday oo waxaan dee u ololeynaysa. Bal Ilaahay baan kugu dhaariyey, wuxuu daliil ka dhiganaya ka war. Bal yaa ku magacaabay? Mahumbuni baa magacaabay mise Cali Koore? Meel cajaayib ahayn dowlad. Markaa imika iskaa aad wax adigu aad isugu yeerato, dee adaa iskaa isku magacaabay. Marka adiga ayaa u ololeynaya waxaagiyo ilaa iyo adduunyadu ay ka ku odhanayso waa kukaa. Markaa wuxuu ku leeyahay BBC da waanu hakina. Maxaad hakisaday haysaa? Muxuu la joogaa bal imika? Bal sara jookuxaa muxuu la joogaa? Dowladdan uu sheegaya waa tii marka canshuurta la joojiyo, ile wax laalayaa ma hayne. Wataa gamcaha koranka ku burburtay iyo afartaa munaafiqa Isaaqe adna aad babinaysee, dee nafka qaad. BBC du way jirta, waana jiraysaa, waana jiri doontaa. BBC dani Siyaad Barraa diiday xita oo kontrabaan sida ka dhig oo kontrabaan lagu dhegeysan jiray, waxba la qaban waay ya. Marka BBC dan iyo waxaan sara joogxaar ka hadlayo iyo waxaan uu ka sheekaynayo iyo dowladdan uu sheegayo, malaa wuu ku riyoodayoo waa ninkaa dee kala garan waayey 2022 iyo 2023 aan la gaadhin. Ka meesha haystaana wuxuu yidhi icid ha lagu faraxasho. Ya wuxuu shubayay dee wedinkii ma tirin karaya dee. Waxaa noocaasa haddaba meeshii idiin soo hadhay ee kala gurta idinku kala gurta. Mid i dilay, mid igu diirsaday iyo mid aani doonaynin. Daaraantayada woo sinayd cagadarbaanley, daaraantayada woo sinayd cagadarbaanley. Markaa waxaan idin leeyahay, Waxayna haystaa ama shacab yow ku haystaa, annaga nama haystaan. Anagu waxaanu ka xorownay in Cigaal baanu is hortaagno, sida xidhoo na xidhi kari waayaanu ka baxsanay annagoo inan yare. Waxaan anigu la yaaba waxaa is hortaagan yihiin ee sare jookuxaar Dhulbahanta doonaya inuu ii matelo. Haddaba waa sare jookuxaar inay humbuni wuu lumi jiray aabihii, naxariista janna Allah ka waraabiyo, misaa la soo heli jiray. Wareer Taleex waa ninka Taleex b loo diiday, loo saxeexay, baarlamaanku u saxeexay. Markii loo saxeexay koranku diiday, wuu kala hadli kari lahay. Markaasuu doonaya dal iyo dad iyo reer Ilaahay meel ku abuuray oo qaran inuu yidhahdo magacoodii baan ku matelaya. Maalintii ugu dambeysay markuu lahaa maalinna waa idinka, maalinna waa maalintayadii, xaggaanu anagu qabanna, dadka iyagaanu seef ku kala jarayn, dadka iyagaanu iibsanaynay buu lahaa ilaa 90, no, ilaa 91-kii. Ka warrama, waa ninka isku caddeeyey inuu Dhulbaante iibiyo, xinjiraa Dhulbaante ka baaci mushtareeyo. Waxaase haddaba sheeganaya qof. Marka waxaan idin leeyahay, niman yahow beesha dhexe, yaan dhiiggeennaas isku quban. Anigu run baan idiin sheegaya, run baan idiin sheegaya. Cawillo wuxuu ku ballan qaaday oo koranka ay dhiil ku wada galeen Cawil iyo ninka mujrimka ahin, ina Sulub, ninka lagu yidhaahdo Samaale, ninka lagu yidhaahdo ina Waran Cadde, koran kan xunee Baasto, waxay go-aan ku gaadheen dagaal hadduu xita ka dhacayo inaanay doorasho qaban. Ogaada, waa gunaanadkii ugu dambeeyey uu noo sheego Habar Awasha Xalaasha. Ogaada, waxay go-aan ku gaadheen inaan doorasho la qaban dhiig kasta hadduu ku qubanayo. Ku seexda oo ku soo toosa. Maxaase kuu yaalla sidaa isaga celin lahayd baa ku taalla. Canshuurtaada inaad joojisato, simple. Hadda beelaho waad maqlaysaa, iswargeliye, imikaba isu geeye, midh baa ku badbaadaysaa. Allahayow, Ilaahow, maxaanu digay? War Tukaraq maalintii laysku qaaday baan idiin digay. Tukaraq maalintuu koranku isku qaaday yaan idiin digaan. War meesha ka soo baxa. Fargeetaa lagu soo ururiyey rag askarahoo meesha la yidhaahdo maxay ahayd, Caynaba ka shishaysee og ayaa lagu aasay xabaala wadareed. Reerkoodiina inay inamadoodii nool yihiin bay u haystaan. Ka warrama, oo dhabarka iska wada toogtay iyagu. Miyaa haystaan qisada? Dhabarkay iska wada toogteen, xabaala wadareed ooga bay ku aasan yihiin. Reerahoodiina waxay u haystaan inama yararoo dhallinyaraaba ay ahayn in alaanka ay nool yihiinoo xeryaha kala joogaan ayay u haystaan. Ka warrama, waa 5 sannadood, waxba kama hadhin. Ka soo baxa baan ku yidhi, reer walba shir qabso. Weli tii baan idinla daba taagan, bartii bay maraysaa, sidii bay u socotaa. Waxay dib u soo gurato, waxay dib u soo gurato, waxay dib u soo gurato, kaalay iga qaaday bay maraysaa. Daba sharci ma aqaan, dastuur ma jiro, maxkamadda anaa haysta, madaxtooyada anaa haysta, ciidanka anaa haysta, dekeda anaa haysta, Wajaale anaa haysta ayuu taagan yahay inanka yaraa korankaa bilaaxinayaa ee 95 kii tii ku dhacday. Anigu waan ogaa dixda Burco tii kaga dhacday, anaa garanaya, isna waa ogi, weli waa noole. Hooye, hooye, googaradaydi meedayba googaradaygili baa ka dhacday. Halka niista laga gulo hogaga soomaad arag ayuu gala, markaasuu arigu roga intay dixdaa soo jiidheen nimankii dee Garxajis wow ilaa eereboodhada. Mujrimkuna wuxuu galay warshadda hargaa. Corono waa raggii hadda waa raggii koran waad maqlaysaa, uu sognaay, waa raggii still alive, may dhiman, way nool yihiin. Kuwii ku geliyey meesha laga qoro iilka adigoo aan dhiman yidhi iil geliyey. Marka waxaan leeyahay, halkaasay idinla maraysaa baasha. Midda qura ee aa ku badbaadaysaan waxa weeyaan beelo aa u kala shirtaan, beelo aa u kala shirtaan, reer beel waliba shir qabsato, waxa ka xun ay saxato iyo canshuurtaa joojisataan, waa badbaadaysaa. Koran baa ka badbaadaysaa, cid walba waa ka dhibaato kasta waa ka badbaadaysaa. Waayo waxaan lagugu dilayaa waa ushaadii.
Waxaa lagu leeyahay keeno aan kugu garaaco, keeno aan isku kaadiro. Imika aad iyo aad baan ugu mahad celinaya reerka Xirsi Cismaan layaa ee Surya Qansax ka soo eriiday ninkii Inasul Barcasi. Waa Barcase, ma ninkaasaa reer Caynaansha u malayn maayo, wallahi inaan ha baan ku maraya ilma xalaal reer Caynaashaa inaanu ahayn, waaba ku dhaaranaya anigu. Eele degaanka iyaga dad baan siinaya. Cali Hambo markii hawdka la marayey waa 38 bay ahaayeen. Kaas baa ku jiray Cali Hambo iyo Ina Sulub bay ahaayeen. Cali Hambo markuu meel dhexe marayay yihi, waryaa, anigu dooni maayo in madax aan la igooyo, waa lay daba socdaa, ninkaasay daba socdaa, cajaladu iga duubaa, ma gelayo. Wuu ogyahay, dib oo carar waayo tooshba waanu daba soconna annaga daalinka eeg mujrimkahay balkaas Burcaa yimaado, ma iman karo, ma iman karo. Baashi baa intaa leekaatay, waanu fur annagu waanu anaa dadkan u sheegay. Habar Jeclo waxay daba socon jirtay siyaasiyiin. Nin baa laakiinse imari la'de oo wuxuu samaystay group inay nin yaro faqishinayo annaga baan ahayn ayaa wuxuu samaystay team laya team Xaash. Way imari la'yihiin hirig, waayo Habar Jeclo waxaa baabi'iyey siyaasi ay daba galaan. Misaan ka soo reeb ayna waa bal degaankiini eega, siyaasi ha inoo dambeeye, bal degaankiini eeg, reer baa wada saaran ilaa Berberadaanu degnaa la gubaya oo reer saaray. Marka intii caqliga lahayd anaa wata ilaa Buur Madow afkii aan ku hadlayay ku hadlayay maalintii dhowrta weli ka arkay, waana raggii jeegaan sameeyaad ogeydeen. Jeegaan halkii baan weli taaganay, waa lay dhaafay imika afarta koona Habar Jecla iga dhaaftay iyagoo ordaya. Marka waxaan leeyahay midda qura ee aa ku badbaadaysa waa cashuurtiina soo joojisataan. Annaguna haddaanu nahay Badbaado Qaran, ground zeroga markay tagto ee beelaha loo kala fadhiisto, beel waliba waxay khalday waad garanaysa. Habar Awal meeshan way baabi'isay, xaaraan baana isleedahay ku hayso, mana dhacayso, waana ogtihiin. Dadkiina waa taaganyo, waa hirig korankiina ma maqasha. Habartii mar dhooftee downida la dhacantee waxay sii dhuwayaashaba markii ay dhulkii timi salka dhagaxa saartee dhulka kama kaca timi. Korankiina wuu meel kursi yaroo beena United Nation iyo wax yaroo laysu keenkeenay baa lagu fadhiisiyey. Waxa buu isleeyahay ha kaba degin, dhulow kaama kaco, kursiyow kaama kaca buu leeyahay. Waxaan dameertiiba iga dameertii ma inaga hadhaysaa? Wallahi baanay weligeed kaa hadhay, way kaa daba ii aalaynaysaa, way kaa daba ii aalaynaysaa. Ogu waxaan idhaa wuxuu mad isu keenkeentay buu yidhaa, ha mahadsan ciida inanka yaree imika asleeda ku faanee ciidamada qarankaad sheegayso, reer Samatar iyo Jibriil Abokor iyo wax allaale waxaad doonaysa isku xeer, laakiinse ballan waxaan kuugu qaaday canshuurtaa marka la jujay inaan waliba isagoo gaajo iyo haraad nalashla inuu gurigooda kusoo noqdo. Hooyo maxaad karisa ay ka dhici weyda, annaga naqabso. Inta aa maqan tihiin annaguna waa idinku maqanay sida laydin baabiin lahaa, sidii dulmiga dadka looga qaadi lahaa yaanu ku maqanay. Guryihiinaan joognay, guriga inaan Kaahin baanu dhex fadhina, baha walbaa noo soo warranta, reer Samatar baa noo soo warranta. Waayo dad xalaala baa jira, dad xalaala baa jira oo cid walba leh. Habara washa xalaashii halkaasi ka badan yihin, laakiinse ka yaree tanalada madow orday waa nooca dee isagu loo Jaamac Musashaaca lacagta uga soo diro hay-adda Qomaluud uga soo diro Hargeysa, isagoo oo maxay ahayd Ustri jooga yaa laga biiliyaa Hargeysa, Qomaluudka Hargeysa. Kaa yaroo midhan iyo Bangaladesh iyo ilmo Boobe iyo maxadkii Boobe waxaasaa lagu shaqaystaa. Waxayna wanagii soo afjarray ugu tagnay xaafadaha. Waxaa kale oo jira niman tareenka xagga hoose ka wada oo Habar Awalo iyagoon dowladda shaqo kulayna ma iskuullada iyo waxaa haysta oo Mansoor Hotel iyo Hotel Guuleed dadka ugu shira. Waa nagii undergroundka ugu galay, aanu yaabnay, iyagiibaa kala furfurmay oo kuwa Ciise Muse isla dabka geliy. Markaa waxaan idiin sheegayaa shacabiyow, mid baan idin leeyahay saaka, waan idiin sheegaya, canshuurtaa la joojiyo.
Canshuurta ha la joojiyo. Waa canshuur joojin wey, waa canshuur joojin. Mucaaradkanina siduu yeelayo ilaa 95% isagaa haystee, isagay u taalla. 95% isagaa haystee, isagay u taalla. Taasina waa taa. Midda kale, beeshii Faarax Cabdille ee biyo kulule laga gubay, wax jawaab oo aanu ka haynaa ma jiro ee loogu shirayey Berbere. Wax jawaab oo aanu idinka haynaa Faarax Cabdillaahi Berbere ow ma hayno. Ama waxaad tirahdaa magaalada naga soo raro, aanu candhamaydlayaashiina iyo waaraadadii soo diro, ama uurado aan maqlo. Waan idinku soo celinaya, ina gumeednimo annagu ma qaadanayno. Ogaada, haddaa ina gumeedowdeyn annagu ma qaadanayno, magacna ma wada sheeganayno. Nimankii guryahooda la gubayo, hablahooda la katiinadaynayo, laba xaalo soo kala dara: inaanu waaraadadii iyo candhamaydlayaashii laidinku rareeyay sidii raxan weynta madaxa laga tirsanayay Laascaano, inaanu madaxa idinka soo tirino. Waa Faarax Cabdille Quraan baan ka raraynaa anagu Berbera. Beelaha kale ee Yeesi, Aadan Madoobe, Solomadow, maxaan ku dhahdaa, Musaabakor, Cumar, maxaan dhahdaa, Reerdood, waa oolaysaan idinku. Labada beesha aanu ka raraynaa waa Faarax Cabdille ee waaraadada iyo candhamadlayaasha usoo dirayna ee aanu ka saarayna Berbera ee ku baabiyey Habar Jeclo, waa kuwaa wey. No, ma war idinkama hayno, wax wara idinkama hayno. Waayo Xasan Daahir waa degaan, geeliisa xudhunku daaqa, waa majority. Waxaa lagu sameynaya waa isaga iyo kii kale ay walaal ahaayeen, Axmed Faaraxa la odhan jiray oo federaal. Laakiinse reerka degaanka runta ahi waa Xasan Daahir. Xasan Daahiro, waan horena waan kugu sheegay, iminkana waan kugu soo celinaya. Idinka iyo Axmed Faaraxa meeshaa yaalla inaanu candhameydlayaal iyo waaraada idin soo diro oo idinka rara meesha oo Ciise Muse dejino, iyo inaan uuro maqlo, uuro oo haamaa shidaalka ila degaan la gubaa, degaan la gubaa buu leeyahay. Haamaa shidaalku in cid baktiisa waa in Maraykanku maraakiibta badda yaalla helicopterna usoo dira. Waan dabata idhahda hadda anigo ama sida ugu dhaqsaa badan leh waxaad tirahdaa candhameydlayaal iyo baan u baahana iyo waaraado madaxa nalaga tiriyo, idinka idin taalla. Taasina waa taa. Midda kale, waxaan halkan baaq uga diraya iyagana beesha Dhulbahante ee garaadada Dhulbahante ee Werwer ku shiraya ee shirka badan u socdo. Dhulbahantow, waxaan idin leeyahay abtiya, xaaladdu meel xun bay maraysaa. Afarta gebinjahaba way ka soo karta, afarta berinjahoba way ka soo karta. Tala gaadha, dadkiina iyo degaankiina u tashada. Laascaanood laydinku sii fidayo, Laascaanood laydinku sii fidayo, ka tashada, iska soo saara. Waxaan iska soo saara, waxaan iska soo saara. Maamul ma jiro. Waxaa idiin jooga meesha waad ogta, idinka sheekayn maayo, way iga taqaanin, inkastaynu xaafad xaafad isu garanayno. Meeshan wax allaale wax yaallaa ka war sugtaa ma jira. Dubus tashadoo hadday tahay ama Puntland qabta ama Soomaali qabta ama maamul samaysta, idinka idin taallaa. Meeshan wax allaale wax jiraa ma jiro, wax jiraa ma jiraan. Taasina waa taasoo waxa weeyaan beesha Dhulbahantee garaadada ku shiraya Werwer. Haddaynu nahay reer Buuhoodle, marka shirka idinku gaadhaan, inteenna Buuhoodle wada degtaan, aan shir isugu nimaadno. Fidmaa socota, deriskaa laysku dirayaa, masiibooyin baa socda, aan ka hortagno, aan ka hortagno. Waad ogeyd maalintii dhowta gaadleeya wanagii eriiday kala joojiya wixii. Halkanna Wadac Dhalaan baa ka xiga, xaggana Coodanle dhexdoodii bay yidhahdeen, xaggana muxuu ahaa, ii sheeg, Xariran halkaasay yidhahdeen waxaanu ka dhisaynaa degaan. Waa naga yidhi waa daaqsin, ka joojinay, waa ogtiin. Waa in caqligu shaqeeya, caqligu. Maatada yaan la isku dirin. Meel xoolo inoo daaqaynu u baahana, meel walba in la faadhfaadho maaha.
Waxaan idin leeyahay si deg dega marka shirkiinaa waruu dhamaysataan, shir deg dega isugu keen keena, insha Allah bismillahi kariim. Meeshan ma doonayna anagu dad laysku diro, afarta kooneba gaadh baanu ka haynaa. Taasina waa taa. Midda kale, waxaynu ognahay nimankii Soomaaliyeed ee calanka Soomaaliyeed ku shaqaysta ee Hawiye waxay bilaabeen dowladdiiba inay ku qaadwaleeyaan. Dowladdii inay ku qaadwaleeyaan bay samaysteen. Marka waxaan leeyahay way ku qaadwaleeyeen dowladdii, bay ku qaadwaleeyeen dowladdii dhammayd ee ummadda Soomaaliyeed lahayd, miiro bay siisteen. Halkaasuu maraya Hawiye isna. Hawiye dowladdii ummadda Soomaaliyeed lahayd miiro. Waxaa naf ka sugaysaa ama aa wax ka sugaysaa ama aa Soomaaliyeynaysaa iyaduna wataa. Taasina halkaas ka baxday. Wax allaale wax maanta meel inoo bed qabta, diin inoo bed qabta, waxa kale oo la helo ay ka qabteen xaafad qoomaluudkii, sidii annagan 13-ka Hargeysa looga heli jiray. Misey sheegi kari waayeen leeyaan mediaha loo sheegi waayo hay-adaha jooga da wax siiya. Diinteennii iyo dhaqankeennii waxaa lasoo qabtay waxaynaan tiri karay oo wada bidca Muqdisho tii horaa la hiibanayay caawa wadada. Maxaan idin idhi? Saldhigooda ugu weyne waa Nairobi, saldhigooda ugu weyn waa Nairobi. Muqdisho, Hargeysa, Garowe, baaba rogmad, halkaasaynu marayna. Diin iyo dhaqan iyo dadnimo toona inoo mala. Qaar halkan waa faraxsan yihin, qaar baa ku faraxsan halkan. Oo dee annaga inan baaba nagaga jiro Hargeysa lacagta looga soo diraa oo ka yare iska qariya kamarada, kamaradu iska qariya naasi watiyo. Aad iyo aad baan idiin salaamaya. Intaasaa saakay soo gelisay, waanaynu sugaynaa. Hala joojiya canshuurtiina, joojista hadda aan idiin sheegaya. Aad iyo aad baan idiin salaamaya. Sidaa iyo nabadgelyo, sarageena dambe. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.